Xaaladda Soobe waa sidan. Weli waxaa ka muuqanaya raadadka ay reebeen qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay halkan maalnimadii Sabtida ahayd gelinkii dambe. Goobtan waxaa soo booqanaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Weli shacabka looma ogolo oo waddada lugaynaya, gaadiidna ha sheegin. Waxaa la baadigoobayaa weli in dad ay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee isgoyska Soobe ku yaalla, kuwaasi oo uu saameeyey qaraxa. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa halkan waxa ay ka sameeyeen howlo nadaafadeed oo ay uga qayb qaadanayaan bilic soo celinta iyo sidoo kale ururinta haraadiga qashinkii iyo sidoo kale burburkii uu dhaliyey qaraxyadii ay sababeen halkan ka dhacay. Sihayaha taliyaha ciidamada asluubta iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa halkan soo booqday. Waxa ayna la wadaageen shacabka in ay ka murugaysan yihiin wixii halkan ka dhacay. Ugu horraynta halkan waxaa ka hadlay sihayaha xilka taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax.
Aanu saaka halka saac nimid meeshii Soobe, maqaayadii Fadxi ee qaraxu ka dhacay ee uu burburiyey. Sidaa indhihiinna ku aragtaanba, nimankii arxanlaawayaasha ahaa oo ummaddeenna muuqeeda lahaay, jasadka nooga ekeed, laakiin aan Soomaali ahayn ee magac Soomaaliyeed wata oo qoon kale u adeegaya. Waad u jeeddaan halkan waxa ka dhacay, waa u jeeddaan. Waxaannu go'aansannay oo wasiirku caddaaladda oo madaxdeenna ah oo nagu amray inaannu, maxaanku idhahdaa, ka qayb qaadanno burburka iyo baaba'ah ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba iyo inaan Ilaahay dib noogu soo celin musiibadanoo kaleetaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxay waxgaareenna Ilaahay subxaana wa tacaalaahay u naxariisto.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed hal meel ay uga soo wada jeesan doonaan dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan la aqbali karin in maalin walba sidan qaraxyo loola beegsado dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan.
Ummaddan ku soo duulay oo diintiisa iyo dowladnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa ku soo duulay inaan tusinno. Burbur kastood isku daydid, waxaan kula garab, waxaan la taagannahay mar walbeeto dadkeenna. Shacabka iyo dowladdu waa isgarab taagan yihiin. Meelihii aad ka soo maleegi jirtay ciidanka qaranka ayaa ku maqan. Ummaddii aad dulaynaysayna waa lagu maqan yahay. Naflacaarinimadan aad muujinaysid oo aad shacabkii iyo guryihii iyo maatadii aad la soo dhex gashayna waa lagaa abaal marinaya, waa lagaa jazaynayaa. Cadaaladdana waa lagu horkeenaa. Cadaaladdii rabbaaniga ahayd iyo tii sharciga ah intaba waa lagu horkeenayaa, insha Allahu tacaala. Dadweynaheenna waxaan leeyahay, mataqaanaa, dhibaatadan waa dhammaan doontaa haddii Ilaa yidhaahdo. Cadowgaanna waa loo soo wada jeestay. Xukuumaddana waxaa ka go'an inay cirib tirto oo ay mataqaanaa dhulka ka zuuliso Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Amnigu, saaad ogtihiin, waa ahmiyadda koowaad in la sugo. Dhowrkii bilood xukuumaddan jirtayna wax kale lagama shaqaynayn. Xanuunkii ay dareemeen ayay waad arkaysaan lafnacarinimada ka soo muuqata oo meelihii ay ku gamba jireen iyo godadkoodii loogu tegey. Insha Allahu tacaala waana la dhammaystiri doonaa.
Waxaan ka soo hadlayaa isgoyska laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho oo ah goobtii ay ka dhaceen qaraxyadii isxigxigay ee labada ahaa, islamarkaana lala beegsaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxaa ka soo wareegatay 2 maalmood, waxaana indhahaagu saaka ay qabanayaan 2 maalin kadib qaraxii ka dhacay halkan in nolosha halkan ka jirtay ee caadi u soo laabatay, islamarkaana gaadiidka nooca bajaajta loo yaqaana BLka iyo gawaarida yareerna ay caadi u adeegsanayaan goobtan oo ah halkii qarax uu ka dhacay, islamarkaana ay dad badani ku dhammaadeen.
Tirada dadka halkaani ku dhintay waxaa lagu sheegay in 100 ay kor u dhaaftay, halka dhaawacana la sheegay inay gaarayaan in ka badan 300 oo qof. Goobihii halkan ganacsiyada ahaa islamarkaana burburka xooggan uu soo gaaray qaarkood saakay waxaa ka socda dhisma. Ganacsatadii halkan ku ganacsanaysay ee ka badbaaday iyagu qaraxa, goobjoogna ka ahaa markuu dhacayay qaraxa, oo la hadlay telefishinka Soomaaliya Kebalna, waxay ka warbixiyeen sida uu jawiga yahay saake.
Adeer, alxamdulilaahi, hadda maanta waan fiicannahay, Ilaah noo gargaaray, waxba dhibaataan mahaya, waan fiicannahay. Adugu wax yaroo waxba ahaan oo burbur dhaqaalahana soo gaaray, waan fiicannahay. Dad way ku dhammaadeen, way ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booyo dhigo. Kaligay ayaa joogay markii oo dhibka uu dhacay. Kii koowaad markii uu dhacay waan ku dhex jiray, marka waan iskaga baxay, albaabadaan xiray, waan qufulay, jeeradka dambe garaashkaan galay. Garaashka markii aan galnay ayaa midka labaad dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay wax naguma gaarsiiy annaga intaana wada joogtay. Qof dad waan arkayna dhaawac oo cararaya, laakiin annaga dadkeenna hadda meeshan ku wada joogay waa wax naga gaarin ma jiraan, laakiin darasyadan dhinacan kale naga jira, dhanka Sooba naga xiga, dadaa ku baaba'ay, dadaan naqaana waa jiraan, dadaana aqoon waa jiraan. Alxamdulilah anigo alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah noo gargaar annaga. Maya, saaka maasha Allah, alxamdulilah, waan fiicannahay, inkastoo baabuurta oo wax noo qaadaysa oo macnaha shaqaynaysa ay noo soo geli waayeen, laakiin hadda bajaashan baqaarkaya ku imaada, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaa horta koowaad, mar koowaad mahad isle Allihii subxaana wa tacaala naga badbaadiyey dhibaatadii ka dhacday maalinkii Sabtida halkan. Anna waxaan ahay aniga nin kale oo dhallinyaraa, raggii ka shaqaynayay dukaankan. Runtii khasaaraha intaa lagu baana soo gaadhay, laakiinse wixii dad oo maal ah mooyaane wixii dada way ka caafimaad qabaan oo cidi waxba kuma noqon. Mar koowaad waxaan halkan uga tacsiinayaa dadkii Soomaaliyeed ee ku waxgeeloobay, waan uga tacsiinayaa. Marka xigtana waxaan leeyahay intii dhimatay Alla subxaana wa tacaala ha u noqdo kuwa kitaabka oo gacanta midig ka siiya. Marka ku xigtana waxaan leeyahay kuwii ku dhaawacmay Alla subxaana wa tacaala caafimaad deg deg ha siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta annaga ka dukaan ahaan iyo ka maaragtay baranji ahaan intayadan Darwiish Stationery wax maaragtay dadku wax kuma gaadhin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ama hadda iskale intaas noogu eekiyey. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi jawiga saaka alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaanu dee shaqadayadii maalinlaha iska galno, maaragtay wixii naga soo aadamay aanu iska alaabteedii iyo wixii kala guranno mooyaane wax kaloo dheeriya saaka ma jeegno, dhammaan oo la caafimaad qabaa.
Daartani iga dambeyso oo ay qayb ka mid ah ay ku taalla maqaayadda caanka ah ee Fatxi, islamarkaana goobo sariflayaal ah ay ku dhegnaayeen, waa halka ugu badan ee khasaaraha burburka iyo dhimashadaba ay soo gaartay. Milkiilaha maqaayadda Fatxi wuxuu ii sheegay in lix qof oo uu ku jira maamulkii maqaayadda in ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay halkan. Saad u jeedaan, burbur xooggan ayaa soo gaaray maqaayadda iyo daarta ku dhegganba, waxaana iminka soconaysa dadaala dib loogu dhisaya goobihii halkan ku burburay iyo weliba maqaayadda. Weli waxaa jira dad la baadigoobaya oo ehelkeedu ay goobahan ka agdhow wasaaradda waxbarashada ay ka soo raadiyeen.
Nimankan waxayna badeen aqoon darrayna badeen, caafimaad darrayna badeen, ha tabcaninayna badeen, xoolahaynay eber ka dhigeen, gabdhahayni ay sharafkooda meel uga dhaceen. Ummaddaanoo dhan qiimaheedii iyo sharafkeedii nimanka meel uga dhacay waayo oo nuucaas diin islaamna nuucaas uma taal. Ilaahay qof Ilaahay la soo kulmay ee meydka Ilaahay ka soo baxay aan meydka dhexdiisa ku dila ama iiddiisa ku dila asaan diinna wadaa qofka loo sheegayay. Degmada Cadale, gaar ahaan masaajid Cali Guduud, saraakiisha qaybahooda kala duwan, janannada iyo saraakiisha kaleento oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, qof kastoo meeshaan joogto, maanta waxaa loo wada yimiday ama aan meeshaan u nimiday cadowga muddooyinkan meeshaan ummadda ku dul fadhiyey masaajid Cali Guduud in laga dul qaado oo dadkaanu ay nabad muddo 15 sano iyo ka badanay dadkaan nimankaan dul saaraayeen, in dadkaanu ay helaan maaragtay nabad iyo nolol. Bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayeen ummadda laga dulqaada nimankan khawaariijta. Waxaan maanta taagannahay, qof kastoo maaragtay horuu aragtay meeshii ay inta qoryaha soo qaateen ayagoo garar waaweyn ay ka qudbayhayeen, geedka hoostiisa ayaan taaganna.
Qofka taqaana tuulada Masaajid Cali Guduud ama deegaankan taqaano aqoon u leh waxay arki kartaa inaan raqayga ay ka hoos khudbayhayeen, ay ka bootayhayeen, dadka ku cayhayeen, ay madaxda dalka ku aflagaadayhayeen inaan taaganna maanta. Saraakiishii ciidamada oo dhan iyo annagoo dhan dhammaan waxaan u mahad celihaynaa madaxweynaha qaranka ugu horreeyo, kan isteedka iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada deegaankan joogto oo ayadana si weyn isu soo abaabushay oo muddooyinkan dhan laysu abaabulayay. Maalmo horaate waxaa dhacday inay maaragtay xoogaay dagaal yar oo ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahay tijaabo, intay la egyihiina la fiirihayay, waa la tijaabiyey. Markii loo soo diyaargaroobana fulanimada lagu yaqiinaa ka muuqata, way carareen. Marka annaga u soo diyaargaroowna maantay ahayd ballantayna, ballantaynina way naga carareen. Meeshuu eberaa u nimid. Horta nasiib wanaag in laysu yimaado aad u wanaagsanaa lahayd oo layska hor yimaado, laakiin waxaan ogaanay inay boontadooda iyo waxa ay sheegaayeen ay been taha iyo borobagaan, dadkuna ay sidoodaba ay ku dhaqmaan sidii dhurwayga u dhaqmoo kale. Dhurwaygu qof soo jeedo ama wax soo jeedo ma cuni kariye, wax dagan ayuu cunaa. Sidaasoo kale inay dadka gaadi jiraan, inay miina ku gaadaan, inay dadka meelaha joogoon maarata markaas aan taxadir iyo attention ku jiro inay gaadaan ayuu dhaqankooda noqday. Marka waxaan leenahay bulshada deegaankan inay soo baxaan, ay qoryahooda soo qaataan. Waa joogaan rag badan oo deegaankan ka mida oo macaawisleeya inay joogaan, aniga ayaa og, oo muddo badan maaragta ku ciilanay inay mar uun deegaankan la xoreeyo. Kuwa kaleento ku jira deegaankan inay soo baxaan, ay nimankan inta ka herto haraadiga ah oo ku dambaysa meelaha oo meelaha ku dhuumaya ayagaa yaqaani inay ka soo saaraan, ay mid kasta qoorta ka soo qabtaan. Hadduu yahay mid seke u aruuriyo, hadduu yahay mid rufyaane, hadduu yahay mid maaragtay qoray qaada jire, hadduu yahay mid kamiinada dhigay, mid la dhaafayo, nin iyo naag hadduu yahay, qof la dhaafayo ma jirto. Waa inay soo qabtaan oo sharciga la hor keeno. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, Soomaaliya waa isku wada duubantay, inay khawaariijtan iyo kuwan diinta Ilaahay ka been sheegay oo diinta naga dhacay, siduu madaxweyneheyna noogu sheegay diinta naga bilaqayst, inaan diintaynana ka reebanno, waddankaynana ka saaranno. Bulshada Soomaaliyeed inay soo wada baxaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamadii nuuc kasta way taagan yihiin, waxayna u taagan yihiin habeen iyo maalin inay garabna siiyaan. Annagoo garabna la sii haayo, haddii aan annaga ka jiifanno oo aan dadkii daba joogi weyno oo dadkii la soco weyno oon maaragtay waxay cabaan iyo waxay cunaan iyo garabkooda intii istaagna aan dhihi weyno ninkan waay ninkan dhibaatada wado ama kan waay kan u shaqay jira, haddaan dhihi weyno, waa ayaan daro. Waxaana markaas ay u egtahay inaan rabno inaan dullinimo ku noolaanno. Waxaan rabnaa inaan dullinimada ka baxno oon sharaf ku noolaanno. Sharafta ayaana wanaagsan. Adigoo dulliya oo dhere ku nool waxaa ka roon adigoo sharaf leh oo gaajo ku nool. Nimankan waxayna badeen aqoon darrayna badeen, caafimaad darrayna badeen, ha tabcaninayna badeen, xoolahaynay eber ka dhigeen, gabdhahayni ay sharafkooda meel uga dhaceen. Ummaddaanoo dhan qiimaheedii iyo sharafkeedii nimanka meel uga dhacay waayo oo nuucaas diin islaamna nuucaas uma taal. Ilaahay qof Ilaahay la soo kulmay ee meydka Ilaahay ka soo baxay aan meydka dhexdiisa ku dila ama iiddiisa ku dila asaan diinna wadaa qofka loo sheegayay ta qof loo sheegayo Ilaahay abuurtay oo wax garata ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaan ciidamada xoogga sida aad maaragtay u taagantihiin waa idinkaga mahad celihaynaa. Annaga haddaan nahay deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe waa idin garab taagannahay, waana idinla joognaa meel kastoo tagtiinna. Haraadiga ku heray inaan ka dabar tirno oo nadiif ka dhignaa annaga.